بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu qaadanaynaa magac kale oo magacyada Ilaahay ka mid ah jala jalaaluhu, waa Almaliku jala jalaaluhu. Ilaahay waxa weeye midka boqorka ah waaye. Sidaynu horey usoo sheegnay, magacyada Ilaahay dhammaantood waxay ka imaanayaan Qur'aanka oo aynu ka baranaynaa, ama Nebi Maxamed baa ina baraya salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Saddexda aynu soo qaadanay bismi illaahi araxmaani araxiim bayba ku jireen, oo Allah iyo Alraxmaan araxiim. Almalikuna Faatixada ayuu ku jiraayo, maliki yowmi ddiin qiraa'ooyinka ka mid ah. Alla marka waa melig oo waa boqor. Boqornimada waxay ka imaanaysaa in uu leeyahay maamulka. Boqortooy maxay samaysaa? Maamulka. Alla makhluuqaadka uu abuuray oo dhan isaga ayaa maamula. Dhankaa markaad ka fiiriso, cid kasta oo boqortooyo sheegataa waxay ay maamushaay waa in yar, laakiin Alla makhluuqaadkiisa oo idil, adduun iyo aakhiro, waxaynu naqaan iyo waxaynan aqoonba, isagaa boqor u ah oo maamula. Waxaa laga yaabaa qof shakhsi inuu yidhaahdo, maya, anu waxbaan maamulaa. Su-aasha la weydiinayaa waxay tahay, adigu naftaada ma maamushaa horta? Fiif fiif neefta aad leedahay ma adaa maamula mise Ilaahay bay ku jirtaa awooddiisa jala jalaaluhu almelik? Jawaabtu waa cadda. Wadnahaaga dhag dhag dhagta leh, ma adaa maamula mise Ilaahay awooddiisay ku jirtaa jala jalaaluhu? Ilaahay awooddiisay ku jirtaa jala jalaaluhu. Marka malikun mutlaq, meligi cid walba maamula waa Allah subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan ka akhrinayo wuxuu ku fasiray yastagnii fi daatihi wa sifaatihi can kulli mawjuudin. Daatadiisa iyo tilmaamihiisu Alla wuxuu uga deeqtoomay shay kastoo makhluuqaadkiisa ah. Wayaxtaaju ilayhi kullu mawjuudin, shay kasta oo uu abuuro makhluuqaadkiisana isagay u baahan yihiin, maamulkiisay u baahan yihiin, haddii kalese ma sii jiri karayaan. Haddii aynu isbarbar dhigno, walilaahi almathalu laclaa, boqortooyada makhluuqu sheegto iyo midda dhabtaahe Alla subxaanahu wa tacaala, midda Alla waa mid shaamil oo cid walba gaaraysa oo makhluuqaadkiisa oo dhan gaaraysa. Laakiin boqor kale haddii wuxuu maamuli karaa wax yaroo kooban waaye. Midda Allah subxaanahu wa tacaala waa mid daa'imaysa oo jiraysa oo aan dhammaad lahayn, laakiin makhluuqaadku boqortooyadooda iyo maamulkoodu waa wax mar meel ka bilowday meelna ku dhammaada waaye, meelna ka bilowday meelna ku dhammaaday. Marka addoon malikan mutlaqan ah suurtagal ma aha wax walba boqor u ah, maxaa yeele ruux walba asagaaba baahanba, isagaaba baahanba. Waxa ugu horeeyo ruuxa la rabo hadduu boqor rabo, boqortooyada biniadamku waa jecel yihiin, cidda la rabo inaad boqor u noqoto waa nafsadaada waaye. Mar haddii boqortooyadu ay tahay maamulid ay tahay, naftaada boqor u noqo. Oo alcibaad falmalik min alcibaadi huwa aladii laa yamlikuhu ila Allahu tacaala. Addoonka boqorka dhabtaahi waa qofka isu dhiibay boqorka rasmiga oo Allah jala jalaaluhu isu dhiibay. Intaa markuu sameeyena nafsadiisa maamulayo, yamliku mamlakatahu, Ilaahay maskaxdan iyo caqligan iyo jirkan uu siiyey maamusha, xumaantana ka celiya, wanaaggana fara. Qofkii intaa fala fa huwa malikun calaa nafsihi, nafsadiisu boqor u yahay.